Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Puntland oo shir gudoomiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weliyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Golaha Wasiirada Puntland ayaa bogaadiyey howlgalka amni ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland maalmahan ka fulinayeen qeybo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland lagu dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanaynin hay-adaha amniga rasmiga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale in ciidamada ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaco biyaha badda sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubto biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Goluhu wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen falalka lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowlad goboleedka Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Goluhu wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasho gudaha Puntland in ay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowlad goboleedka Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado milkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadeystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowlad goboleedka Puntland. Goluhu wuxuu farayaa ciidamada kala duwan in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqul insaanka. Ugu dambeyntii, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqdo ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo maamulka Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa.